Haddii la eego historicalka electionska amba ka qaybgalka siyaasadda ee dhalinyaradu fursadaha u heshay, saan ogsoonnahaba Soomaaliya laga soo bilaabo 43dii ilaa haatan inta ugu badan waxyaabaha rajada dadka kale waa dhalinyaradii, waa dhalinyarada. Sabab tahay markii la eego SYL ayagu dhisitaankooda kasoo qayb qaateen, keeneenna meel fiican ilaa 60kii marka xornimada la qaato, walow la sheegay ilaa 60kii marka xornimada ay keeneen in doorkooda siyaasadda meesha uu ka baxay, bal laakiin lagu dangaaray. Markaan usoo gudbo sanadihii dhawaay, marka laga soo bilaabo 16kii percentage fiican ayaan baarlamaanka ku yeelanay. Waxawaa maanta oo 20, waxawaa 22 la marayana, waxaan rajeynaa in percentage sii fiicnaado, heerka hore waxba ay kusii darsoomaan. Marka
Dhalinyarada gashay siyaasadda, marka su-aashan waxaan rabaa, dhalinyarada siyaasadda gashay maxay ka bedeleen? Su-aal aan isweydiiyo oo hadda dhalinyarada baarlamaanka u dambeeyey, baarlamaanka 10aad, 45% wuxuu ahaa dhalinyaro. Haddana wuxuu ahay baarlamaankii ugu macnaha gaabiska badnaa. Macnaha waxaa keenaya marka inaan meelahaas aan ka fiirino oo aan macnaha dhahno marka hadda doorka ay dhalinyarada ay ku leeyihiin siyaasaddan waa door muuqdo waaye, waana loo baahan yahay, sida ay qoreenba UN ay qoreen wixii ka dambeeyay 2015kii oo qaraaraadka baarlamaanka lagu saarayay oo la dhahayay nabadgelyo waa haddii la rabo waa in siyaasadda laga qeyb geliyo dhalinyarada. Marka dhalinyarada markay ka qayb galayaanna waa inay ayagana isdhisaan, siyaasadda ay ka qayb galayaan waa inay isdhisaan si aan doorkooda uusan u lumin, saameyntooda uusan u lumin, ayna u noqdaan dhalinyarada kaloo banaanka jooga wakiille ay u noqdaan, ay matalaan danahooda ku matalaan, waxyaabo taageerayo ama mashaariic u baahan ayaga in lagu taageero dhalinyarada inay soo dalxiyaan oo ay meesha keenaan oo ay ka shaqeeyaan. Marka dhalinyarada gelaysa baarlamaanada inta badan waxay ahaayeen tiradooda badneed marka la fiiriyo 45% tiro yar maaha, waa laba dalool, macnaha laba udhig, saddex udhig, laba dhig way macnaha u dhow yihiin oo 45% marka 33 bay ka badan yihiin ya oo dalalka saddex bay kasoo badan yihiin. Haddana waxaa la rajeynayaa inay kasii bataan oo ay macnaha gaaraan 60% meelahaas ay gaaraan hadday ka badan. Laakiin maxay ku bedeli karaan inaan isweydiina marka fiican oo macnaha ay kusoo kordhin karaan ayadoo wadciga uu saan uu yahay oo dhibaato badan ay jirto. Marka dhalinyarada inay siyaasadda ka qayb galaan waa arrin fiican waaye, laakiin dhalinyarada waa inay noqdaan kuwo wax bedeli kara noqdaan. Arrinta marka annaga inta badan aan ka sheekeyno ama aan ka hadalno dhalinyarada aan ku wacyigelino inay noqdaan kuwo dadka inay dhalinyarada wax bedesho.
Tiraahdo ama aad subscribe saarato.